Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan qarax geystay khasaare kala duwan oo maanta agagaarka masjidka Turkiga ee ku yaala wadada u dhexeysa xaafadda Jamhuuriya iyo isgoyska Fagax ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM lagula eegtay. Qaraxa oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, kuwaasi oo ku wajahnaa xerada Maslax ee degmada Hurwa ee gobolka Banaadir oo ah fariisinkooda. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in qaraxa kadib ciidamada AMISOM ay fureen rasaas aad u fara badneed, kuwaasi oo ay ka ridayeen qoriga nuuca loo yaqaano dhishiikaha, islamarkaana ku xirnaa gaariga ay wateen. Mas-uuliyiin ka tirsan gaadiidka gurmadka degdega ee Aamin Ambulance ayaa waxay sheegeen in inta la xaqiijiyay 5 ruux ay ku geeriyoodeen, halka 9 kale ay ku dhaawacmeen rasaasta ay fureen ciidamada AMISOM ee qarax lala eegtay. Dadkaasi ayaa u badnaa kuwo degan meel u dhow halka uu qaraxa ka dhacay. In ka badan 2 saacadood ayaa waxaa hakad galay isku socodka dadka iyo gaadiidka kadib markii ciidamada AMISOM ay joojiyeen, hase yeeshee markii dambe ay dib u fureen iyagoona socdaalkoodii sii watay. 18-kii bishii aynu soo dhaafnay Nofembar 2020 ayay ahayd markii qarax miino isla goobta maanta lagula eegtay kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM, waxaana rasaas ay fureen ku geeriyoodeen dad shacab ah, halka dhaawacna uu soo gaaray. Ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay ku socdaalayeen wadada jaayga ee ag marta masjidka Turkiga ee u dhow xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kadib markii ay biyo jareen wadada ka baxda isgoyska Fagax ee aada xaafadda Suuqa Xoolaha. Hase yeeshee qaraxyo fara badan oo lala egtay ciidamada ay u soo wareegeen wadada masaajidka Turkiga ee xaafadda Jamhuuriya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.